Gudoomiyaha Guddida Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ibraahim Ismaaciil Xariime Yarey, ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020. Gudoomiye Xaliime Yarey oo xadda 22-ka Maarso shir jaraa'id warbaahinta ugu qabatay Muqdisho ayaa sheegtay in guddidu uu soo dhoweynayo ansixinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ay dhowaan ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, islamarkaana uu saxeexay Madaxweyne Farmaajo, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay tallaabo hore loo qaaday oo taariikhiya. Xaliime Yarey waxa ay tilmaamtay inay soo dhoweynayaan magacaabista guddida diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka, kuwaasi oo ka shaqeynaya soo saarista xeerarka lagama maarmaanka u ah sharciga doorashooyinka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka codsatay golayaasha sharci dejinta ee dalka Soomaaliya inay dedejiyaan meelmarinta sharciga xisbiyada siyaasadeed.
Madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu soo dhoweynayaa ansixinta sharciga doorashooyinka heer federaal iyo meelmarintiisa. Waa tallaabo taariikhi ah oo horey loogu qaaday soo celinta xuquuqda doorashooyinka muwaadinka Soomaaliyeed iyo geedi socodka hanaanka dimuqraadiyadda 50 sano kadib. Waxaa sidoo kale guddiga madaxa bannaan soo dhoweynayaa guddiga isku dhafka ee heer baarlamaan ee loo xil saaray soo saaridda qaraarada iyo habraacyada lagama maarmaanka u ah dhaqangelinta sharciga doorashooyinka oo ay ka mid yihiin: 1, asteynta degaan doorasho ee kuraasta baarlamaanka, xuquuqda doorasho ee gobolka Banaadir, ilaalinta qoondada haweenka, degaan doorasho xildhibaanada gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Haddaba, si guddigu uu u guto waajibaadkiisa qaran una ilaaliyo jadwalka wakhtiyeysan ee howlaha doorashooyinka, waxaan rajeynayaa in qaraaradan iyo habraacyadan ay soo baxaan ka hor wakhtiga sharciyan ay tahay in guddigu cayimo taariikhda maalinta ummadda Soomaaliyeed ay doorashada u dareereyso. Sidoo kale guddigu wuxuu codsanayaa in golayaasha sharci dejinta ay dedejiyaan meelmarinta dib u eegista sharciga xisbiyada oo hadda horyaalla golaha shacabka, si xisbiyadu ugu gudbaan xisbiyo rasmi ah oo sharciyad u leh in ay ka qayb galaan doorashooyinka na soo haya ee 2020-ka 21-ka. Guddigu wuxuu ugu baaqayaa sidoo kale xisbiyada siyaasadeed ee ku-meel gaarka ah in ay isu diyaariyaan sidii ay u buuxin lahaayeen shuruudaha ay ku noqon karaan xisbi rasmi ah ee ka qaybgeli kara doorashada. Guddigu wuxuu si mug leh uga codsanayaa golaha isku dhafka ee sugidda amniga doorashooyinka in ay diyaariyaan qorshayaasha muhiimka u ah sugidda amniga goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta doorashooyinka.
Ciidaar Usmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.